Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa telefishinka Universal stuudiyaha magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn wararka caalamka inaga soo gaaray. Xerlaalyaha guud ee qaranka ayaa dalbaday in xasaanada laga qaado laba xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa maanta ka qayb galay munaasabad lagu xuseeyay maalinta fanka iyo fanaanka Jamhuuriyadda Jabuuti. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo maanta ka qaybgelaya shirka dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa sheegay in dhalinyarada ay mas-uuliyad ka saaran tahay dib u dhiska iyo horumarka dalka. Magaalada Muqdishona maanta waxaa lagu qabtay kulan looga hadlayay dib u eegista dastuurka dalku ay soo qaban qaabisay wasaaradda dastuurka. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ka mid noqon doona dad ku dhintay shil gaari oo ka dhacay Brigham. U diyaar garooba qodobadaasi oo faahfaahsan goordhow waxaa idinla socodsiin doona anoo ah Maxamed Cabdinaasir Ayaanle. Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal, warkii telefishinka Universal oo intaasi ka ballaaran kusoo dhawaada. Xerlaalyaha guud ee qaranka ayaa dalbaday in xasaanada laga qaado laba xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya, kuwaas oo ay xerlaalintu ku eedeysay in ay qaranka duminayaan. Siduu warkan ku waramayo waryaheena Cabdinaasir Maxamed Cali.
Xeerlaaliyaha guud ee qaranka Dr. Axmed Cali Daahir oo shir jaraa'id warbaahinta ugu qabtay xafiiskiisa ayaa ku eedeeyey laba xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo kale ah Xildhibaan Xasan Macalin Maxamuud iyo Xildhibaan Cabdisaabir Nuur Shuuriye inay ku howlan yihiin qarandumis. Xeerlaaliyaha ayaa sheegay in guddoonka baarlamaanka ay u gudbiyeen qoraal ay kaga codsanayaan in xasaanadda laga qaado labadan xildhibaan oo uu sheegay inay burburinta dowladda ay dhaqaalo kaga soo qaateen dowlado shisheeye oo uusan magacaabin.
Waxaan rabaa inaan caddeeyo in ay jiraan mas-uuliyiin xildhibaano maalmahan ayaamahan dambe ku mashquulsanaa duminta dowladnimada iyo qarannimada Soomaaliyeed, iyagoo adeegsanaya dhaqaale ay ka heleen dalal ajnabi. Sidaa darteed ay laga maarmaan tahay in tallaabada sharci ee ku habboon laga qaato qofkii uu ku caddaado faldembiyeed. Waxaan rabaa inaan sheego hay-adaha baarista waxay amar u qabaan in ay baaris ku samayn karaan si sharciga waafaqsan mar walba, in ay baaris ku samayn karaan tuhun kasta oo faldembiyeed oo jira, inay ku shaqeeyaan iyagoo sharciga dhowraaya, ayagoo qaanuunka tixraacaya. Annagoo taa marayna, annagoo halkaa ka duulayna darteed, waxaan maanta golaha shacabka, guddoomiyaha golaha shacabka iyo baarlamankaba aan u gudbinay qoraal caddaynaya laba xildhibaan oo abaabul iyo sharci darro iyo qarandumisnimo lagu eedeynayo, caddaymaheedii iyo baaritaankeediina uu dhammaystiran yahay, in ay xasaanadda ka qaadaan si loo horgeeyo sharciga, baarista dhimana loo dhammaystiro. Xildhibaanku xasaanad buu leeyahay, laakiin dembiga excuse-ka ma aha, macnaha wuu geli karaa faldembiyeed. Sidaa darteed golaha shacabka waxaan ka codsanaynaa, si sharaf looga codsanaynaa iyo baarlamanka, in xildhibaanadaas aan qoraalka ka soo saarnay oo baaritaanka ku socday in laga qaado sida uu qaabku yahay, xasaanadda laga qaado si sharcigana loo horgeeyo, muxuu ahaa ii sheeg, baaritaan dhammaystiranna loogu geysto. Labadaa xildhibaan oo magacyadoodu ay kala yihiin Xildhibaan Xasan Macalin Maxamuud iyo Xildhibaan Cabdisaabir Nuur Shuuriye. Labadaa xildhibaan oo baaris dheer kadib xafiiska ay u muuqatay in ay galeen faldembiyeedyo u baahan in baaris lagu sameeyo, si marka baaristaas loo dhammaystiro, isla markaasna haddii uu noo muuqato aan ku horgeyno maxkamadda awoodda u leh. Waxaan golaha shacabka iyo baarlamankaba ka codsanaynaa iyo guddoomiyahaba in labada xildhibaan aan magacyadooda sheegnay laga qaado xasaanadda.
Xeer ilaaliyuhu wuxuu hay-adaha dambe baarista faray inay amar u qabaan inay baaraan ciddii lagu helo tuhun si waafaqsan sharciga.
Xildhibaanada la eedeeyey oo aan la xidhiidhnay ayaa ka gaabsaday inay ka jawaabaan eedeynta xeer ilaalinta uga timid. Cabdinaasir Maxamed, Telefishinka Universal, magaalada Muqdisho.
Dhinaca kale, xildhibaan Cabdisaabir oo ka mid ah xildhibaanada la eedeeyey oo la hadlay telefishinka Universal ayaa sheegay in xeer ilaalinta, gaar ahaan xeraalyaha guud ee qaranka Dr. Axmed Cali Daahir, eedeyntaasi ay tahay mid been abuur ah. Waxa uu sheegay xildhibaanku markii ay xildhibaanada baarlamaanka ay dib iskugu soo noqdaan kulamadooda caadiga oo hadda ku maqan fasax ay la xisaabtami doonaan dad uu sheegay inay arrintaasi soo maleegeen. Waraysigaasi waxaad ku daawan doontaan barnaamijkeena dabagalka ee soo socda hadduu Alla idmo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa maanta ka qayb galay munaasabad lagu xusayay maalinta fanka iyo fanaanka Jamhuuriyadda dalka Jabuuti. Waryaheena Cabdisalaan Hareere oo ku sugan dalka Jabuuti ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan halkaasi nooga soo diray.
Waxaa maanta si weyn looga xusay magaalada Jabuuti maalinta fanka iyo fanaanka oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda diinta iyo dhaqanka ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Munaasabaddan ayaa waxay ahayd mid lagu weynaynayo qiimaha ay leeyihiin fanka iyo farshaxanka. Waxaana ka soo qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle iyo marwadiisa Khadra Xayd iyo ra'iisul wasaaraha waddanka Jabuuti, xubno fara badan oo ka tirsan golaha wasaaradda ee dowladda Jabuuti iyo kooxaha kala duwan ee dhinaca dhaqanka ee dhammaanba qowmiyadaha ku wada nool dalka Jamhuuriyadda Jabuuti.
Sidaw aabbo carab khayr qaba hubeeya hubey ku calaaliyo caynaanka noo hay.
Wasiirka dhaqanka iyo diinta ee Jamhuuriyadda Jabuuti Muumin Xasan Barre ayaa ka hadlay muhiimadda ay lahayd munaasabaddan maanta.
Maanta walaal waxay ahayd, Cabdisalaam, maalintii loo asteeyey fanaanka ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Sidii caadada noo ahayd, maanta waa naga xafladaynay ee xusnay. Waxaa nala joogay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti oo ugu dambeyntii, sidaad arkayseenba, u geliyey biladinihii ugu weynaa ee xagga dhaqanka fanaaniintii aanu arkaynay inay yihiin kuwa maanta mutaystay. Run ahaantiisi fanku kolkaan xusayno ayaanta waxaan xasuusanaa dhaqanka guud ahaan iyo fanka gaar ahaan. Fanka waxaad arkayseen waxaa meesha ka muuqday macad ay leedahay Jamhuuriyadda Jabuuti uu fanaan ka soo baxo. Beryihii hore, si aad ogsoonayd, fanaanku isaga ayaa iska soo bixi jiray isagoona waxba soo dhigan oo beeskii haysan, dee noloshaa baraysay. Maanta waxaa jira macadkaasi oo lagu dhigto muusiga, heesaasii loo sameynayey, ciyaara iyo dhaqameedka, kuwii casriga oo la soo bandhigo arkayseen, sawir gacmeedka iyo wixii la halmaala. Waxaa kaloo Jamhuuriyadda Jabuuti jira xafiis loo asteeyey ama loo sameeyey oo loo igmaday inuu waxa loo yaqaano xaquuqal mu'alifka ka shaqeeyo, oo ragga mu'alifiinta wixii ay xaq leeyihiin u mara idaacadaha ama telefisyoonada ama meel lagu isticmaalo u soo ururiyo oo dib ugu celiya. Sidaad arkayseen, maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti wuxuu ugu dhawaaqay fanaaniin oo dhan meeshay doonaan ha joogaan in caafimaadkooda ay dowladdu saaran tahay oo caymis la geliyey.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa isaguna hadalkii uu ka jeediyey madashaasi waxaa si weyn uu ugu dheeraaday qiimaha uu leeyahay fanka iyo fannaanku. Isagoo arrintaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Maalin wanaagsan. Waxa aan mikroga aan u qaatay maanta waa fanaaniinta daraaddood. Fanaankii yaraa, kii weynaa, halkan baan ku aragnay. Waxa ah halkan lanagu tusaynaa waa in yaruun, intii badnaydii weli way maqan tahay. Cilmi bay doonaysaa, waxa ay doonaysaa dadaal badan badan bay doonaysaa. Fanku af carbeedka fan waa fa iyo waa iyo nuunun wey, soo maha? Laakiin wuxuu xambaarsan yahay dee duni dhan buu xambaarsan yahay. Marka annagu fanaanka waxaan u naqaanay un heesaaga iyo hal abuurka iyo ninka wax tumaya faqad, laakiin kii dee maskaxdiisa maalaya, kii gacantiisa maalaya, kii farshaxanka ka shaqaynaya, intuba waxa weeyaan fanaaniin weeye.
Bani aadamku sida uu waxa uu u baahan yahay ayay ku jiraa fanku. Inaad tablo wanaagsan aada aragto oo tarjumaya nolosha qaarkeed inaad aragto ood iibsato, malaayiin doolaar baa la siistaa. Fanaanku iminka qiimuu leeyahay, waxa uu leeyahay karaamad buu leeyahay, waxa uu leeyahay meel buu ku leeyahay mujtamaca. Sidaa daraaddeed weeyaan waxa aan u samaynay machadka fanka. Kolkaa artistiga xuquuqdiisana in la xafido weeye. Joornaal yar haddii aad aragto mabriska marka la iskugu yimaado, mid baa sito, ka kale aan soo iibsada ma odhanayo, yar dhib ma odhanaya, yar akhriyaya.
Munaasabaddaasi intii ay socotay ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle waxaa billado kala duwan oo lagu maamuusayo uu guddoonsiiyey qaar ka mid ah fannaaniinta Jamhuuriyadda Jabuuti. Munaasabadda maanta ayaa waxyaabaha kale ee lagu soo bandhigay waxaa ka mid ahaa dhinaca qoraalka ama buugaagta oo qorayaal fara badani ay keeneen buugaagtii ay qoreen. Munaasabaddan maanta ayaa waxaa ka soo qayb galay qaar ka mida danjirayaasha waddamada kale u jooga dalka Jamhuuriyadda Jabuuti iyo dadweyne fara badan oo lagu soo marti qaaday. Cabdisalaan Hereri, Universal TV, Jabuuti.
Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo maanta ka qayb galay furitaanka shirka dhalinyarada qaranka Soomaaliyeed ayaa sheegay in dhalinyarada ay mas'uuliyad ka saaran tahay horumarkii dib u dhiska dalka. Siduu warkan ku faahfaahinayo waryaheena Munasar Maxamed Cabdi.
Shirweynaha qaran ee dhalinyarada Soomaaliyeed oo 17-ka oo maanta ah magaalada Muqdisho ka furmay muddo 3 maalina ka socon doona caasimadda, waxaa ka qaybgalaya dhalinyaro ka kala timid dowlad goboleedyada qaybta ka ah dowladda federaalka. Waxaana shirkani si rasmi ah u furay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre. Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee xukuumadda Soomaaliya Khadiijo Maxamed Diiriye oo warbaahinta la hadashay ayaa waxa ay sheegtay in dhalinyaradu ay buddhig u yihiin horumarka waddanka, waxaana ay sheegtay in hindisa sharciyeedka la xiriira horumarinta siyaasadda dhalinyarada ee in ay dhalinyartu ku yeeshaan door wanaagsan ka qaybgalka siyaasadda uu marayo meel gebagaba ah. Waxaana ay sheegtay in 75% dadka Soomaaliyeed ay dhalinyaro yihiin, isla markaasna dhalinyarada looga baahan yahay in ay awoodooda muujiyaan.
Wadatashi dheer kadib, xukuumadda ayaa ansixisay siyaasaddii qaran. Shirkanna waxaa gundhig u ah golihii qaran ee lagu dhisay, lagana rabo hal sano gudaheed inuu ku soo diyaariyo gole dhallinyarada qaran ee Soomaaliyeed oo si daahfuran isku doorta sida siyaasadda aan ku dhaxalnay, iyo in siyaasaddani la dhaqangeliyo oo aan mar labaad kala tashanayno dhammaantood inta meesha fadhida sidii lagu dhaqangelin lahaa siyaasaddani. Waa loo dejiyey. Ujeeddooyinka wasaaradda ay ka lahayd, mudane ra'iisul wasaare, siyaasadda qaran waa in la helo shuruuc iyo xeerar u gaar ah dhallinyaradeenna oo ka dhigta taabagal in dhallinyaradu door dastuuri ah oo muuqda ay ku yeeshaan dalka.
Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo isna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in dhalinyarada laga doonayo in ay xaqooda u dagaalamaan. Waxa uuna sheegay in dhalinyaradu ay yihiin milkiilayaasha waddanka, balse aanay ahayn dad laga leeyahay waddanka ama mudan in loo meeriyo wax kasta oo la doonayo. Waxa uuna kula taliyey inay xaqooda u kacaan iyagoo weliba ka fikiraya lana shaqaynaya dowladda.
7 bilood ka hor ayaan idiin sheegay haddii dhallinyaradu ay ku leedahay ama ay qayb ka tahay bulshadan, tiradooduna ay tahay 75%, waxaad tihiin milkiilayaasha qarankii. In maantay iyadoo halkan lagu daahfurayo shirweynaha qaran ee dhallinyarada Soomaaliyeed, buugagta hortiinna yaalla qof walboo ka mida ay ku qoran tahay dhallinyaradu waa milkiilayaasha qaranka, waa riyadii ay lahayd madaxda qaranka oo rimowda. 8 bilood ka hor ayaan waxaan idiin sheegay in hadafka ugu weyn ee dowladda madaxweyne Farmaajo Xukuumadda uu hogaamiyey Ra'iisul Wasaare Khayre ay tahay sidii dowladnimada loogu soo celin lahaa gacanta shacabka. Hadafka koowaad inuu yahay sidii awoodda idinka gacantiina lagu soo celin lahaa. Hadafka koowaad inuu ahaa wixii aan ugu yeernay dowladdeenna oo ahaa dowladdii shacabka. Maanta ayay rumowday inay tahay dowladdii shacabka, dowladdii dhallinyarada, dowladdii gacanta u gashay ciddii xaqa u lahayd.
Shirkan oo socon doona muddo 3 maalin ah, xukuumaddu waxay sheegtay in dhalinyaradu ay yihiin buddhigga dhaqan dhaqaale iyo horumarka waddankanba, isla markaasna la'aantood aanan la gaari karin wax horumar ah. Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre khudbadiisiina waxaa ku jirtay in muhiimad badan dowladdiisu ay siin doonto dhalinyarada, isla markaasna dhalinyaradu looga baahan yahay inay la shaqeeyaan dowladda. Munasar Maxamed Cabdi, Universal TV, Muqdisho.
Xildhibaanada Aqalka Sare ee Soomaaliya ayaa maanta warbixin waxay ka dhageysteen guddiga dib u eegista dastuurka dalka iyo hirgelintiisa. Cumar Maxamed Soomane ayaa dhammaystiraya war amuurtaasi ku saabsan.
Xildhibaanada Aqalka Sare ee Soomaaliya ayaa kulankoodii ay maanta ku yeesheen magaalada Muqdisho waxa uu ahaa mid ay warbixino ugaga dhagaysanayeen guddiga wadajirka ah ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya u qaabilsan dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka Soomaaliya. Xogeyaha joogtada ah ee guddigaasi, Xildhibaan Xuseen Sheekh Maxamuud, ayaa ugu horeyn madasha ka hadlay, waxaana faahfaahin kooban uu ka bixiyey halka ay wax u marayaan xilligan.
Warbixinta guddiga sida aad hordhac ku arkaysaan, sida aad ku arkaysaan qoraalka laidin keenay, hordhac ayaa ugu horeeya oo ka hadlaya kow, guddiga la socodka dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka baarlamaanka federaalka Soomaaliya waxaa loo igmaday inay diyaariyaan ayna hogaamiyaan geedi socodka dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka si waafaqsan cutubka 15aad ee dastuurka federaalka Soomaaliya. Guddigani waa guddi ka dhexeeya labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo ah golaha shacabka iyo aqalka sare, kaasoo ka kooban 10 xubnood oo ay si toosa usoo doorteen xubnaha labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya.
Guddoomiyaha guddiga dib u eegista dastuurka Soomaaliya, Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, ayaa sheegay in arrintan la tashiyo kala duwan ay ka sameeyeen. Sidoo kale xildhibaanada Aqalka Sare ee Soomaaliya waxay habmaamuus ay xarunta Aqalka Sare ee dalka ay ugu sameeyeen Xildhibaan Cismaan Maxamuud Maxamed Dufle oo ku guulaystay abaalmarina heer caalami ah, xilligaana u sharaxan abaalmarinta nabadda adduunka ee Nobel Peace Prize. Brofesor Dufle oo madasha ka hadlay waxa uu sheegay in guushan uu gaaray ay u soo hooyatay shacabweynaha Soomaaliyeed iyo xildhibaanada Aqalka Sare ee dalka.
Waa midaan midda yani muxuu ahayta akademiyada ama Universal Academy oo ah, tanna waa midii kale International University of Peace ama yani jaamacadda caalamiga ee nabadda. Tanna waxaa waaye akademiyada caalamiga ee Universum. Horta sharafta iyo xurmadda oo laygu siiyey oo weliba arrintan hadda siduu u xusaayey guddoomiyaha muxuu ahayta akademiyada aad buu usoo xusay, yacni aqalka sare oo ka tirsanahay. Waxaa weeye yani sharafta waxaa iska leh aqalka sare, xurmadda waxaa iska leh aqalka sare, magaca waxaa iska leh aqalka sare.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Aqalka Sare ee Soomaaliya, Abshir Bukhaari, oo shir guddoominayey fadhigan labaad kulankiisa 21aad, waxa uu sheegay inuu soo dhoweynayo guusha uu gaaray Brofesor Dufle, islamarkaana uu sheegay in loo baahan yahay in la taageero shakhsi kasta oo wax u qabanaya shacabka Soomaaliyeed.
Anigoo ku hadlaya magaca golaha sharafta leh iyo mudanayaashiisa, waxaan mahad ballaaran u jeedinaynaa sharafta iyo karaamada uu soo hooyey Senator Dufle aqalka iyo si gaar ah guud ahaana baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed. Kulankeenii ajandihiisii labaad halkaas ayuu noogu idil yahay. Waxaan leenahay guul iyo hambalyo, waana mahadsantii.
Kulan looga hadlayay dib u eegista dastuurka dalka oo ay soo qaban qaabisay wasaaradda dastuurka ayaa maanta ka furmay magaalada Muqdisho. Siduu warkan ku faahfaahinayo wariyaheena Cabdicasiis Ibraahim Axmed.
Wasaaradda Dastuurka Xukuumadda Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ku qabatay kulan lagu diyaarinayo istiraatiijiyadda waxbarashada la tashiyada dadweynaha ee dib u eegista dastuurka dalka Soomaaliya. Waxaana kulankaasi istiraatiijiyadda waxbarashada iyo la tashiga dadweynaha ee dib u eegista dastuurka oo socon doona muddo 3 cisho ah waxaa ka qayb galay xubno ka socday wasaaradaha dastuurka dowlad goboleedyada, qeybaha bulshada iyo khubaro. Waxaana ka qaybgalayaasha muddada uu soconayo kulankaasi ay ka hadli doonaan waxbarashada dastuurka Agaasimaha wasaaradda dastuurka Soomaaliya Maxamed Abuukar Zubeer ayaa faahfaahiyey nuxurka kulanka lagaga hadlayo waxbarashada dastuurka, la tashiga dadweynaha.
Istaraatiijiyadda halkan kasoo bixi doonta waxay nagu caawin doontaa in ay noo noqoto jihayntii iyo muxuu ahaa tusmadii aynu raaci lahayn, sidii aan u samayn lahayn wacyigelin, sidaan u samayn lahayn waxbarashada madaniga, sidaan u samayn lahayn la tashooyinka dadweynaha, annagoo ka faa'iidaysanayna aaladaha kala duwan aynu haysano ay kamid yihiin TV-yada, radioga, social media iyo wixii la halmaalo oo tiimka expertska ay soo bandhigi doonaan haddii aan la idmo.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dastuurka Soomaaliya Xuseen Cabdi Cilmi ayaa sheegay in la tashi badan laga gelayo dastuurka arrimihiisa, iyadoona dalka oo dhan la gaarsiini doono arrimaha la tashiga dastuurka.
Soomaali maxay gooni u leedahay? Dastuurka wuxuu ka ma taqaannaa noqonayaa laba qaybood: midna wax international ahaan ah oo adduunka aan kala mid nahay, waxna waa wax gooni noo ah. Qofka Soomaaliga ah wuxuu leeyahay dad reer magaal ah iyo dad reer baadiye ah. Maamada joogta tuulooyinka iyo baadiyaha iyo ariga raacanayso waa inay xuquuqdeeda ka hesho mase ay dareentaa. Canuga yar oo soo korahayo waa in uu xataa ay waxbarashadanada iyo jaamacadahanada inay fahmaan dadka xuquuqdooda inay aasaaska u tahay dastuurkooda, uu qofka dhihi karo dastuurkiisa uu u fahmo wax uu ilaaliyo. Sababtoo ah dowladnimadanada maraaxil badanay soo martay, waa isku cusbayn, haddana dhowr iyo 20 sano ayaan burbur ku jirnay. Dadkii quluubtoodii waxaa waaye waxyaalo kaloo badanaa galay, laakiin waa aada iyo aad waxa ay soo hagaagaysaa, ma taqaannaa horumar badanaa socdo. Waxaan doonaynaa Ilaah hadduu yidhaahdo inaad dowrkiina aada qaadatiin. Waa idinka mahad celinaynaa inaad ma taqaannaa aad waktigiinnii iyo maskaxdiinnii aada arrin qaran aada u dhalaalinaysiin oo halkan u timideen. Waxaan rajaynaynaa kulankiinaas iyo shirkaas 3da maalmood ah oo retreatkaas, is aqoon wadaarsi, dood cilmiyeed, afkaar cusub, wax aan bays ka dhigan karno oo berri lagu wada heshiiyo.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV Universal, magaalada Muqdisho.
Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo dib u heshiisiinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa soo dhaweysay dadaalada nabadeed ee ka soconaya magaalada Gaalkacyo, iyadoo sheegtay inay soo dhaweyneyso waddooyinkii xirnaa magaalada Gaalkacyo dib loo furay. Wasaaradda ayaa war-saxaafadeed ka soo saartay arrimahaasi, waxaana warbaahinta u akhriyey afhayeenka wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdifataax Daahir Mire.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta oo ay taariikhdu tahay 16-ka bisha 12aad 2017-ka, war-saxaafadeed ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta dowladda Soomaaliya waxay hambaliyo bogaadin u direysaa madaxda, odayaasha dhaqanka, culimaa udiinka, haweenka, dhallinyarada iyo ururada bulshada ee dowlad goboleedyada Puntland iyo Galmudug horumarka laga sameeyey dadaalada dib u heshiisiinta iyo furidda jidadka ku xirmay dagaaladii ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Wasaaradda Arrimaha Guduhu waxay sidoo kale hambalyo u direysaa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo taliyayaasha qaybaha ee kala jooga dowlad goboleedyada Galmudug iyo Puntland. Wasaaraddu waxay ku baaqaysaa xoojinta iyo ka miro dhalinta nabadda iyo xasilinta iyo dib u heshiisiinta gobolka Mudug iyo wada noolaanshiyo xal waara lagu gaaro. Wasaaraddu waxay sidoo kale ugu baaqaysaa daneeyayaasha iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya iyo gobolka Mudugba in taageero buuxda laga geysto dadaalada nabadda ee gobolka Mudug. Allah mahadle, waad mahadsantihiin.
Kaasi waxa uu ahaa afhayeenka wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdifataax Daahir Mire oo uu akhrinaya war-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska wasaaradda arrimaha gudaha, kaasoo lagu taageeraya islamarkaana lagu dhiirigelinaya dadaalada nabadeed ee ka soconaya magaalada Gaalkacyo. Wariye Maxamed Aweys Muudey oo muddo 27 sano ah lagu xukumay oo dib u helay xorriyadiisa islamarkaana ku jiray xabsi ku yaala dalka Itoobiya ayaa ugu dambeyn maanta soo gaaray magaalada Muqdisho. Wariyaha soo dhaweyntiisa waxaa ka qayb galay qeybaha kala duwan ee warbaahinta iyo sidoo kale eheladiisa. Mar kale Munasir Maxamed Cabdi ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Weriye Maxamed Aweys Muudey Ayaa maanta ka soo degay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho kadib markii dhowaan laga sii daayay xabsi ku yaala dalka Itoobiya. Boqorka bartamaha ayaa xalay ku hoyday magaalada Nairobi, halkaasi oo uu maanta ka soo duulay, waxaana Muqdisho ku soo dhoweeyey ururada saxaafadda iyo ehelkiisa. Wariye Muudey ayaa xabsiga la dhigay kadib markii lagu eedeeyey inuu ku lug yeeshay qarax ka dhacay garoonka kubadda cagta lagu ciyaaro oo ku yaala magaalada Addis Ababa, halkaasi oo uu qaraxa kadib ka mid noqday dadkii la xirxiray. Isagoo la hadlayay saxaafadda waxa uu sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay inuu 4 sano kadib isagoo xur ah waddankiisa joogo. Waxa uuna u mahadceliyey madaxweynaha Soomaaliya iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha oo uu yidhi la'aantood marna xur ma aanan noqdayn.
Waxaan ilaabi karin madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, baresidentka Soomaaliya, oji waxa weeye maanta ninka diiradda saaran ee maanta jawiga Soomaaliya wax ka bedelaya. Mahad gaara waxaan ugu celinayaa dadaalkay ii galeen asaga iyo ra'iisul wasaaraha. Hadde waa iska taqaanaayo Xasan Cali Khayre markana leeyahay ereyga dambaan qaadanaynaa, khayr baan qaadanaynaa, waayo Xasan Cali Khayre iyo madaxweyne Farmaajo ishalay baa farsamadan sameeyey qarankiiyo wax iska bedelayna, hadda faa'iidadiisu anigay dad noo tahay.
Agaasimaha Wasaaradda Warfaafinta Soomaaliya Cabdiraxmaan Cadaala ayaa sheegay dhankiisa in dowladdu ay dadaal badan ku bixisay sii deysmada Maxamed Muudey, waxa uuna sheegay in dowladdu ay sii xoojin doonto in dib xorriyaddooda loo siiyo dadka kale ee Soomaaliyeed ee wadamada deriska la ah.
Bahda saxaafadda sidoo kaleeto wasaarad ahaan waxaan uga mahad celinaynaa runtii dhiirigelintii iyo dabagalkii ay sameeyeen. Haddii ayna iyaga ahaynna xusuus badan looma hayn lahayn Maxamed inuu leeyahay ehel, inuu leeyahay garbo, inuu leeyahay maaragtay dad akhbaarkiisa gudbiya oo ah saaxiibadiisa saxaafadda iyo madax dhegaysata oo fuliya maaragtay wixii uu soo jeediyey ayaa meesha ka muuqata. Sidoo kaleeto runtii safaaradda ayaa maaragtay mahad iskale. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga rajaynaynaa walaalkan caafimaad iyo cimri dheer inuu siiyo.
Xogayaha ururka suxufiyiinta Qaranka Soomaaliyeed Maxamed Ibraahim Macalimo waxa uu dhankiisa sheegay inay dadaal badan u galeen islamarkaasna dowladdu ay cadaadis ku saareen sidii loo soo dayn lahaa wariyahan. Waxa uuna sheegay haddii ururka suxufiyiinta NUSOJ ay yihiin in mar kasta ay u taagan yihiin inay u doodaan xuquuqda saxafiyiinta.
Meesha uu yimid waa Muqdishadii uu ka shaqayn jiray. Waxaan leenahay soo dhowow, dalkan waa dalkaagii. Aad iyo aad aan u mahadsan tahay cid walba oo maaragtay gacan ka geysatayna waa u mahad celinaynaa. Maxamed waa taqaanaan, wuxuu ahaa nin kafta badan, nin fanaana, nin maaragtay dadka madadaaliya. Marka waxaan dib uga fadhinaa maaragtay sheekooyinkii lagu yaqiinay ay oo taha ooyin adduunya waa dhammaatay.
Adduun waa dhammaatay, baadiyo awaasna aakhira siraa.
Marka adduunya ma dhammaanin, waxaan leenahay aakhira zira.
Maxkamadda Addis Ababa ayaa wariyahan Maxamed Aweys Muudey ku xukuntay xabsi dhan 27 sano, maadaama eediisa ay ahayd argagixisinimo iyo inuu qarax ku lug yeeshay. Munasar Maxamed Cabdi, Universal TV, Muqdisho.
Weli waxaad nagala socotaan telefishinka Universal Stuudiyaha magaalada Muqdisho. Ururada bulshada rayidka ee Jubbaland ee Junsa kulan ay ku yeesheen magaalada Kismaayo waxa ay kaga hadleen inaan lagu casuumin shirka dib u eegista dastuurka dalka ee maanta ka furmay magaalada Muqdisho. Warkan waxaa magaalada Kismaayo nooga soo diray waryaheena Mascuud Cabdulaahi Aadan.
Ururada dallada jilayaasha aan dowliga ahayn ee Jubbaland ee markii magaceeda lasoo gaabiyey loo yaqaano Junsa ayaa sheegay in shirka ka furmay magaalada Muqdisho ee ku saabsan hanaanka dib u eegista dastuurka in aysan jirin cid uga qaybgalaysa, islamarkaana aan lagu casuumin. Guddoomiyaha ururka Junsa ahna xogayaha guud ee ururada daneeyayaasha aan dowliga ahayn ee Soomaaliya, Maxamed Naasir Axmed Cabdi, ayaa sheegay in aysan jirin wax Jubbaland ka socda oo ka qaybgalaya shirka ka furmay magaalada Muqdisho, wuxuuna sheegay in aan lagu casuumin, islamarkaana Jubbaland ururada aan dowliga ahayn ay si weyn uga soo horjeedaan shirkaasi. Maxamed Naasir wuxuu sheegay in shirkaasi wixii ka soo baxa ka urur ahaan aysan aqbali doonin, islamarkaana si toosa looga tegey. Wuxuuna sheegay in wasiirka wasaaradda dastuurka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo wasiirka wasaaradda cadaaladda, dastuurka iyo arrimaha diinta ee Jubbaland in looga baahan yahay in arrintaasi ay soo farageliyaan, islamarkaana ururada dallada daneeyaasha aan dowliga ahayn ee Jubbaland in loo madax banneeyo arrimahooda, islamarkaana lagu casuumo shirarka lagu casuumayo ururada kale ee aan dowliga ahayn ee dalka ka jira.
Annagoo ah dalladda bulshada rayidka Jubbaland ee Junsa, waxaan si cad u qaadacnay shirka hanaanka dib u eegista dastuurka ee maanta oo taariikhdu ay tahay 17-ka Disembar ka furmay magaala madaxda Muqdisho, maadaama aan wax tixgelin ah nala siin.
Waxaan si toos ah u cambaaraynaynaa tallaabada khaldan oo uu wasiirka cadaaladda, dastuurka iyo arrimaha diinta ee Jubbaland, Mudane Aadan Awxirsi, uu ku duudsiiyey kaalintii ay lahaayeen bulshada rayidka. Waxaan wasaaradda arrimaha dastuurka ee xukuumadda federaalka, guddiyada labada aqal ee dastuurka iyo guddiga dastuurka ee madaxa bannaan ku wargelinaynaa in shacabka Jubbaland aysan aqbali karin waxa ka soo baxa, aysanna dhici karin in loo meeriyo wax ay soo dhodhoobeen shakhsiyaad ka been sheegaya rabitaanka bulshada Jubbaland. Waxaan ugu dambeyn ugu baaqaynaa wasiirka Awxirsi in uu ka shaqeeyo horumarinta bulshada, kana foojignaado jujuubka iyo gacan bidixaynta uu ku hayo bulshada. JUNSA waa dallad ay ku midaysan yihiin dhammaan ururada bulshada ee Jubbaland, kana shaqeysa horumarintooda.
Mascuud Cabdulaahi Aadan, TV-ga Universal, magaalada Kismaayo.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Taabit Cabdi Maxamed ayaa maanta dhagax dhigay dugsiga hoose dhexe sare ee Dheere Xaaji Dheere, kaasi oo loogu magac daray halgamaagii Soomaaliyeed ee ka tirsanaa SYL. Cumar Maxamed Sooman ayaa warkan mar kale inoo faahfaahinaya.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Taabit Cabdi Maxamed ayaa maanta xarunta dowladda hoose shir muhiima kula qaatay wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan hay-adda qaxootiga adduunyada ee UNHCR. Mas-uuliyiintan ayaa shirkooda waxa ay kaga hadleen sidii hay-adda qaxootiga adduunka ay gacan lixaad uga geysan lahayd dhismaha iyo dayactirka dugsiga hoose dhexe iyo sare ee degmada Xamarweyne, kaasi oo xilligan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ugu magacdaray halgamaagii Soomaaliyeed ee ka tirsanaa ururkii SYL ee Dheere Xaaji Dheere. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Taabit Cabdi Maxamed oo uu wehelinayo Philip Grandi oo ah madaxa Qaramada Midoobay ee UNHCR iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Soomaaliya ayaa xaruntan si rasmi ah u dhagax dhigay, waxaana madasha ku sugnaa gudoomiyaha maamulka degmada Xamarweyne. Dugsigan oo xilligaa loogu magacdaray halgamaa Dheere Xaaji Dheere waxa uu noqonayaa mid si lacag la'aana ay wax ugu baran doonaan carruurta ku dhaqan magaalada Muqdisho. Haddaba markii ay soo dhammaatay hawshan ayaa guddoomiyaha gobolka waxa uu qabtay shir jaraa'id uu bahda saxaafadda uga warbixinayey ahmiyadda ay leedahay in dugsigan si lacag la'aana ay carruurta ku dhaqan magaalada Muqdisho wax ugu baran doonaan.
Aan maanta waxaa sharaf weyn noo ah in iskuulkii Xamarweyne in maanta in isagoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu magacii ka bedelay, uu u bixiyey magacii halgamaagii taariikhda ahaa ee xurnimadoonka ahaa ee ka tirsanaa SYL Dheere Xaaji Dheere, maanta loogu magacdaray inaan dhagax dhigno Soomaaliyeed. Magaca ee halyeygeenna oo loo dhex dhiga maanta iskuulkan ee magaca cusub loo sameeyey ayaa haddana waxaa aasaas u ah maanta ugu muhiimsan in haddana iskuulka uu noqon doono iskuul lacag la'aan ah oo dowladda ay gacanta ku hayso. Marka waa laba taariikh oo isbahaysanayso, taariikhdeenii wanaagsaneed ee halgamayaasheenii oo aan magacoodii iyo maamuuskoodii ay lahaayeen aan xuseenno, isla markaasna aan ku xuseenno iskuul dowladeed oo lacag la'aan ah, annagoo fulinayna aragtiyada kala duwan ee dowladda. Maamulka gobolka Banaadir waa iskoolkii saddexaad oo uu gacanta asaga ku hayo. Waxaan hore usoo sameynay iskool Jaamac iyo iskoolkan maanta saddexaad oo Dheere Xaaji Dheere. Saddexda iskuul waxyaabaha ay ugu duwan yihiin iskuullada kale waxa ay tahay waa iskuullo maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Muqdisho ay ugu yaraan ka qayb qaada iskuulka inuu noqdo marka ugu horreysaba lacag la'aan.
Sidoo kale maamulka gobolka sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka da'aana ay kaga hirgeliso magaalada Muqdisho iyo qaybo ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya. Cumar Maxamed Soomane, Universal TV, Muqdisho.
Golaha deegaanka fadhigoodii 16aad waxaana kulankaasi ay kaga hadleen inay isbeddel muuqdo ku sameyn doono 2018-ka. Warkan waxaa Berbere kasoo diray Maxamed Cabdulaahi soo fariiste.
Golaha deegaanka ee degmadii 16aad ee yeeshaan muddadii ay golaha joogeen, waxaana kalfadhigaasi hogaaminayay guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera, Mudane Cabdishakuur Maxamuud iba xubnaha golaha deegaanka ee degmada Berbera. Guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera, Mudane Cabdishakuur Cidin, ayaa sheegay in sanadka 20 mashruuc oo laga fulin doono degmada Berbera iyo deegaamada hoos yimaada.
Iyadoona mashaariicdaasi ay u badan doonaan dhinacyada caafimaadka, waxbarashada iyo weliba wadooyin.
Inaynu ansixino miisaaniyaddii 2018-ka, far iyo 17-kii iyo 2018-ka, iyadoonu ka warhayka waxaa ugu badan dhaqaalaha ugu badan inuu xoolaha inaga naga soo geli jiray, oo xoolihii Ilaahay subxaana wa tacaala aynugu mahad celino raxmadda inoo daahday, abaarihiina aynugu mahad celinayno, waayo waa in qofka muslimka labadaba uu ku samraa. Waxaa Ilaahay subxana wa tacaala inoo suurtogeliyey in dakhligeeni meelaha qeybta marka laga eego xagga xoolaha kaga jiro, laakiin aan wax badan oo ka maqan miisaaniyaddeenii aanay jirin sanadka 2017-ka oo daraskeenii oo daraska sanadka 2018-ka sida laydiin qaybin doono ajendaheenna. Miisaaniyaddu sida uu dhigayo xeerku waa in sanad walba ay korodhaa oo ay ku korodhaa 111%. Miisaaniyaddeenii sanadkii hore waxay ahayd 57 bilyan. Tan maanta hortiina taalaanu qaybin doonaana waa 63 bilyan insha Allahu tacaala. Mashaariicda sanadka waxay kaga duwan tahay sanadkii hore, maadaamu aynu waayo aragnimo dheeraada ka helnay, ugu baxnay, aynu dadkeenna la kulannay, ee aynu degaanadeenna wada maraynay gobolka oo dhan marka laga reebo degmada Sheekh, baahiyihii inoo muuqday ayaynu ku salaynay. Tusaale ahaan oo kale, mashaariicda dibadda aynu ka qabanaynaa waxay u qeybsan yihiin qeybta nabadgelyada oo ah saldhigyo, qeybta caafimaadka oo ah xanaanooyin, iyadoo golaha deegaanka hore ay u qaateen waana ansixiyeen waxa prioritiga koowaad waxbarashada iyo caafimaadka. Golaha sharafan oo ay akhriyaan oo ay ka miisaaniyaddu ay ku salaysan tahay sidii loogu talagalay.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Universal TV, magaalada Berbera.
Shacabka ku dhaqan shirka la xisaabtanka xukuumadda Jubbaland, siduu warkan markaadan oo ku sugan magaaladaasi.
Kulankan ayaa waxaa ka soo qaybgelay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland, Mudane Maxamuud Sayid Aadan, wasiir dowlaha madaxtooyada Jubbaland, ardayda wax ka barta jaamacadaha ku yaala magaalada Kismaayo, ururada haweenka, odayaasha iyo waxgaradka ku dhaqan magaalada Kismaayo. Ujeedka kulankan ayaa ahayd mid ay qaar ka mid a shacabka reer Jubbaland ay kula xisaabtamayeen, islamarkaana su'aalo ay ku weydiin wasaaradaha dowlad goboleedka Jubbaland. Wasaaradaha maanta lala xisaabtamay islamarkaana su'aalaha la weydiiyey ayaa waxaa ka mid a wasaaradda caafimaadka, wasaaradda tamarta, macdanta iyo biyaha, wasaaradda waxbarashada, wasaaradda howlaha guud iyo beeraha ee Jubbaland. B Axmed Guuleed oo ka socday hay-adda UNDP ayaa ugu horeyn ka warbixiyey kulankan ay iskugu yimaadeen shacabka reer Jubbaland ee su'aalaha lagu weydiinayay uu leeyahay dadka reer Jubbaland in wasaaradaha ay la xisaabtamaan.
Ujeedada shirka laga lahaa shirkaani dowladda isku timaarkan ujeedadiisuna waxaa weeye, annagana waan ka sabood garaynaa, waan ka caawinaynaa dowladda Jubbaland inuu qabsoomo. Ujeedadiisuna waxaa weeye dowliga ay dhismaan.
Wasiiru dowlaha madaxtooyada Jubbaland oo kulanka goobjoog ahaa.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad nagala socotaan Muqdisho. Wararka caalamka ayaan idiin soo gudbin doonaa. Hase ahaatee markan magaalada Nairobi waxaa maanta lagu furay carwo, waxaana munaasabadii carwooyinkaasi ama carwadaasi lagu furay kasoo qaybgalay qeybaha kala duwan ee ku dhaqan magaalada Nairobi. Siduu warkan kusoo diray waryaheena Cabdiweli Tawakal.
Carwada Xamdi iyo maanta laga daafuray Nairobi kadib markii ay kasoo guurtay xaruntii hore ay deganeed, waxaana madasha daafurka ka qayb galay marti sharaf iyo maamul Deeqa Axmed Taara. Carwada Xamdi iyo Xamiida oo ah carwo U gaar ah dumarka laguna iibiyo noocyadii ugu dambeeyey ee dharka dumarka, noocyada cusub iyo shoobinka qaybihiisa kala duwan ayaa milkiilaha carwada Xamdi iyo Xamiida, Deeqa Axmed Taar, oo ka warbixisa adeegyada carwada lagu iibiyo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la dhahaa Deeqa Axmed Taar. Waxaa maanta idinku soo dhaweynayaa carwadan cusub oon jirnay. Hadda waxaan usoo guurnay xaafadda Kilimani oo buildingkan cusub oo quruxda badan aan usoo guurnay. Waxyaalo badan oo designkeena hore ah waxbaan ka bedelnay, faashino cusub, designo cusub oo dadna nala haysanin oo annaga oonkeena leenahay oo annaga aan samaysanay, oo insha Allah kuwo kalena waa soo wadnaa ku saabsan dhaqanadeena hore oon cabaayadaheena gelin doono haddii Ilaahay idmo. Haddana waxaan kusoo kordhinaynaa oo marka horeba aan keeni jiray, laakiin dadka aroosyada leh ee wadankan degan in aan u keeni karno dhar ayaga looga keenay. Waxaan kaleeto rabaa inaan u sheego inaan hayno wax kasta oo looga baahan yahay wadankan. Aan ka baahi tirnay gabdhaha xijaabada islaamka, maxaa la dhahaa, isgaraysana labadayda gabdhooda specially design gareeya ayagaa. Waxaan idinku soo dhaweyneynaa gacmo furan iyo qiimo jaban.
Intaasi kadib qaar ka mid ah haweenkii ka qayb galay daahfurka ka iibsada ayaa soo dhoweeyey furitaanka carwada Xamdi iyo Xamiida oo ah carwo kulmisay dhammaan noocyada dharka ee gabdhaha.
Galnay furitaanka dukaanka Xamdi an Xamiida Boutique. Aad iyo aad u qurux badan yahay dukaan. Waa dukaankii ugu horreeyey ee laga furay buildingka oo mihraab ah. Aad iyo aad ugu faraxsanahay horumarka ay samaysay Deeqo iyo dukaanka, maaragtay quruxdiisa iyo alaabta maaragtay wanaagsanee taalla.
Waxaan idinku soo dhaweyneynaa carwada Xamdi Xamiida Boutique oo haysa everything oo gabadh isku qurxiso, shoppingka, everything. Soo dhawaada, waa laydin soo dhaweynayaa. Wuxuu ka furan yahay Kenya, caasimadda Nairobi, xaafadda Hurlingham.
Cabdiweli Xuseen, magaalada Nairobi.
Guud ahaan daawade, waxaa intaa ku dhan warkii oo aad kala socoteen telefishinka Universal stuudiyaheena magaalada Muqdisho. Anigoo ah Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, waxaan u mahad celinayaa guud ahaan saaxiibadii warka igala qayb qaatay. Intaynu ku kulmi doono warka kan xiga, sidaas iyo nabadgelyo.